Shacabka iyo taageerayaasha iyo hoggaanka xisbiga Kaah wuxuu maanta leeyahay cid kastoo cadaalad darro iyo waad hadasheen u xidhan, free, free, free baynu leenahay maanta. Khaalid Kaamil baynu ka bilaabaynaa. Haddii si deg dega xukuumaddu uga hadli weydo, waxaannu hor kici doonnaa olole codka dibadda loo soo saarayo, olole bannaanka loo soo bixi doono. Dadku cabursanaan maayaane hogaamiyeyaal siyaasiyadeed oo u diyaara. Waxaynu soo dhowaynaynaa oynu si kaliya laabaa xisbiga ugu soo dhowaynaynaa xubnaha siyaasiyiinta ah ee uu hormuudka u yahay Wasiir Axmed Yaasiin, oo leenahay ku soo dhowow xisbiga Kaah, oo ah xisbi haldoor rag iyo dumar leh oo dhallinyariyo waayeelba isugu jira oo shacabka Somaliland ay ku bahoobeen, leh himilo fog, isla markaasna qaranka doonaya inuu u jideeyo jid cusub oo mucaarad oo furan, lexejecle leh, qarannimadana dhisaysa. Waa madal furan oo weyn oo qiimo leh. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leenahay soo dhowaada xubnaha cusub ee xisbiga yimid. 2 toddobaad ka hor markii aynu halkan ku soo dhowaynaynay jiil cusub oo siyaasadda xisbiga Kaah ku soo biiray iyo inay dhaqaajiyaan afkaaraha uu xisbiga Kaah u taagan yahay, halkan waxaynu kaga dhawaaqnay markii xukuumadda Somaliland ee ka dhalatay xisbiga Waddani ay sanad iyo 6 bilood iyo 18 maalmood jirtay inaynu bilownay qorshe iyo ololo cad oo mucaaridnimo oo ah mid itus oo itaabsiya. Maanta 2 sannadood wax yar ka hor, xisbiga Waddani iyo xukuumaddiisu waxay mujtamaca Somaliland u soo sheegayeen inay meesha ka saarayaan ku takrifalka awoodeed, tacadiyada ibni aadamka loo geysto, u gargaarka saboolka, bixinta adeegyo bulsho iyo kulamo, iyo in bulshada Somaliland ay noqoto mid leh madal furan oo lagu wada tashado. Waxay si weyn, si weyn dadka dhagahooda ugu rideen in tacadiga, iska xidhka, ku tumashada xuquuqda bini aadamku ay tahay halkay ka bilaabato dowladnimadu. Khudbaddaydan waxaan isku dultaagi doonaa muddo sanad iyo 7 bilood ah oo kala soo wareegay maalintii xukunka loo dhaariyey madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, dalka wuxuu kala kowsaday ka bilowday tacadiyo, ku takrifal awoodeed oo aan xad lahayn. Waxaan maanta si weyn isu dul taagaynaa, innagoo ka dhabaynayna aragti mucaarid oo adag oo aan tudhaalo lahayn oo la eegayo xukuumadda aan loo eegayn tudhaale, inaan qaladkeeda farta ka saarno. Allaha u naxariisto dhammaantood abwaankeennii weynaa ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye iyo raggii kale ee la midka ahaa ee afsuugaanta inoo samayn jiray iyo kuwii inoogu heesi jiray ee uu hormuudka u ahaa halgamaa iyo abwaankii iyo fanaankii weynaa ee Maxamed Mooge Liibaan iyo Cabdikhadar Xaaji Laari, dhammaantood waxay guryahooda ka tageen oo ay waddankii iyo magaalooyinkoodii uga haajireen markii la yidhi ma maansoon kartaan mana heesi kartaan. Markii marxaladdii Maxamed Siyaad Barre jooga ay soo gaadhay ku kufe kabtan kufay, maantana xukuumaddii iyadoo sanad iyo bar jirta waxay u dhaqmaysaa sidii ay jirta 6dii biloodee ugu dambeeyey. Waxaan isdul taagaynaa fannaan lagu haysto ku riyoode hees aanaan oggolayn, dabadeedna meel uu ku xidhan yahay iyo meel lagu maxkamadaynayo iyo wax lagu haysta aanay xukuumadda weli soo bandhigin.
Dhabbihii mucaaridnimo cagta la saaray, tudhaalihii xukuumaddu iyo utulisteediina xisbiga Kaah uu muddo sanad iyo badha soo jiray. Fariintaannu halkan ka diraynaa waxa weeyaan, madaxweyne, ummadda Somaliland ma qabato in dastuurka lagu dhaqi waayo oo u damaanad qaadayo shacabka soo gudbinta aragtidooda, iyadoo maqala, iyadoo muuqaala, iyadoo qoraala. Dastuurka u damaanad qaaday in Khaalid Kaamil maanta aragtidiisoo coda uu u xidhnaado, in aragtidii Xasan Aadan Samatar uu ku taageerayay dadka reer Falastiin iyo abwaanadeennii weynaa 1970-kii, in maanta isagoo xor u heesayeen abwaanadeennaasi, in la yidhaahdo waxaad isku riyootay inaad qaaddo hees Qudus ku saabsan, waxay meel kaga dhacaysaa dastuurka. Ballantii ummadda aad la gasheen ee ku jirtay barnaamijkiinnii siyaasadeed ee ahaa inaad xornimo dadku u leeyihiin inay hadlaan oy codkooda dhiibtaanna meel baa kaga dhacdeen. Madaxweyne, waxaannu ku leenahay dastuurka ku soo noqo. Ballantii bulshada aad la gashay aanu annaguna kagu garab siinay ee ahaa xorriyadda hadalka ku soo noqo. Shacabka iyo taageerayaasha iyo hoggaanka xisbiga Kaah wuxuu maanta leeyahay cid kastoo cadaalad darro iyo waad hadasheen u xidhan free, free, free baynu leenahay maanta. Khaalid Kaamil baynu ka bilaabaynaa. Haddii si deg dega xukuumaddu uga hadli weydo, waxaannu hor kici doonnaa olole codka dibadda loo soo saarayo, olole bannaanka loo soo bixi doono. Dadku cabursanaan maayaane hoggaamiyeyaal siyaasiyadeed oo u diyaara sidaas shalay uga hoggaamisay dadku inay xor noqdaan ayaa bannaanka loo soo bixi doonaa. Maanta waxaannu leenahay, madashan uga faa'iidaysanayaa, Khaalid Kaamil free, Khaalid Kaamil free, Khaalid Kaamil free baanu leenahay. Waxaa intaa ii dheer, halkaa waxaa inoogu jira inaan xisbigeennu xidhmo iyo xeerba leeyahay. Maanta waxaa halkaa inoogu sawiran oo aynu doonaynaa inaynu u ducayno, aynu faataxada u marno marxuum xildhibaan Sheekh Nuux.